Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube, isla markaana aad ka dhigi kartaan subscribe. Meel walba oo aad adduunka ka joogta waan idin salaamayaa. Fadlan sii qaybiya ama share gareeya barnaamijkan xiisaha badan ee titleka aan uga dhignay dowladda Maraykanka oo ka hadashay arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Jubbaland, oo ah barnaamij looga hadlay xarunta Qaramada Midoobay ee dhanka amniga, UN Security Council, oo uu ka hadlay shaksiga magaciisa la yidhaahdo Rodney Hunter, oo ah isku xiraha siyaasadda ee safaaradda Maraykanka ee Qaramada Midoobay ama US Mission, oo ka jeediyay golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Waa big deal, waa wax aada u weyn. Dowladda Maraykanka khaasatan markay UN ay ka hadasho aad baa loo dhegaystaa, hadday ahaan lahayd dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo wixii soo raaca. Marka ugu horeyn waxaan isku dayay waxyaabaha muhiimka ah in aan ka tarjumo oo af Soomaali. Dadka intooda badan luqadda Englishka way yaqaanaan tabcan, laakiin dad waxaa jira aad ii daawada oo yidhaahda luqadda Ingiriiska iskuma fiicnin, fadlan isku day in aad yaraysid Ingiriiska soo qortid, isla markaana aanoo tarjumtid. Marka waan soo tarjumay intii muhiimkeed, waxaana aad focuska loo saaray dhanka Jubbaland iyo ciidamadan Geda la geeyey, dhaqaalaha Soomaaliya isbeddelkeeda, waxyaala aad u fara badan. Marka waxaan idinka codsanayaa shareka ku dhufta ama sii qaybiya si dadka kale ay u arkaan. Mr Rodney Hunter oo ka hadlay arrintan looga hadlay arrimaha Soomaaliya mar walba looga hadlo dhanka UN-ka, wuxuu sheegay arrimo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya sida lasoo sheegay aanan u bogin. Arrintan waxaan maqlay 4 bilood ka hor inay dhacayso, lakiin maan rumaysan. Laakiin maanta qofkii waktigaa ii sheegay markuu ii xaqiijiyey, xoogaa la yaab bay la noqotay markii sheekadan ay dhabowday. Ugu horreyn wuxuu yidhi 2020-ka, hadalkiisa ayaan tarjumaya, anigu ma odhan, 2020-ka waa waqti muhiim u ah Soomaaliya, iyagoo ka shaqaynaya dhaqaale koror iyo arrimaha deyn cafinta, islamarkaana lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho sax ah oo si nabadgelyo ah ku dhacda, islamarkaana loo dhan yahay, iyo ku wareejinta amniga ee Soomaalida AMISOM laga soo wareejinayo, islamarkaana gacanta loo gelinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxyaabahaas ayaa la saadaalinaya, ayuu yidhi. Marka wuxuu bixinayey Maraykanka wakti walba UN-ka markii ay fadhiistaan waxyaabaha ay ka bixiyaan Soomaaliya wixii ka dhacay 6dii bilood, 3dii bilood ilaa iyo halkii sano ayay soo dhiibaan oo ay soo gudbiyaan, waayo Maraykanka waa waddanka ugu dhaqaalaha badan oo Soomaaliya ka caawina, waddanka siyaasadda ka caawina, waddanka militariga ka caawina, hadday aan lahayn diyaaradahooda, maraakiibtooda, wax walba, islamarkaana tababaro sameeya. Isagoo hadalkii sii wata wuxuu yidhi Ambassador Hunter: "Waxaan u hambalyeynayaa Soomaaliya oo qarka u saaran in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, oo IMF, International Monetary Fund iyo World Banka iminka ay xaqiijiyeen in Soomaaliya ay u qalanto ka cafinta deymaha faraha badan ee lagu leeyahay, taasoo u horseedaysa horumar dhaqaale iyo maalgelin lagu sameynayo Soomaaliya." Marka waxaas ayuu usoo gudbinayay UN Security Council iyo dadka kale ee arrimaha Soomaaliya danta kale. Danta marka lagu leeyahay waa UN-ka, waa Afrikaanta, African Union, waa IGAD, Carabta, dadka deeqaha bixiya, Scandinavianka, dadkaas ayuu la hadlayay. Isagoo sii wata wuxuu yidhi: "Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxaan u sheegaynaa in ay ka wada qayb qaataan ama ay awoodda saaraan sidii loo kordhin lahaa dhaqaalaha iyo nabadda waddanka, hadday ahaan lahayn dhanka dhaqaalaha, horumarinta, isu imaashaha ayaanu u sheegaynaa." Marka waxaa muhiima qof walba inuu ogaado dowladda Maraykanka markii ay wax kuu sheegto waa la dhegaystaa. Ma ahan in ay wax kale ay tahay, laakiin qofka markuu dhaqaale iyo military iyo siyaasad uu gacan kugu siinayo waa inaad dhegaysataa. Ma ahan inaan leenahay dowladda Maraykanka adduunka wax dhaama male, siyaasadda ayaa ka duwan. Isagoo sii wata wuxuu yidhi: "Iyadoo sanadkan ay tahay waqti doorasho ayaa waxaa muhiim ah in laga gudbi doono qaabkii hore ahaa mid qabiil iyo qaab dad la xulay ama selective ah ama qaab quotation codeka loo sameynaya 4.5 oo kale ah dadka lagu soo doorto. Waxaan aragnay doorashooyinkii ka dhacay," ayuu yidhi, "Galmudug, Jubbaland iyo South West, iyagoo aan ahayn kuwo 100% ah oo waxyaabo mugdi mugdi ay ku jireen, haddana ma jirto qof qori qaatay ama ku goodiyey in uu dagaal wax ku xalin karo."
Taasna wuu xaqiijiyay ambasadoorka. Arrimuhu ka hadlayana waxaa looga soo dhiibay State Department, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka, oo islamarkaana hoos tagta xafiiska madaxweynaha ee White House-ka. Marka waa a chain of command ayaa la yidhaahdaa. Marka hadalkan waa hadalkii Trump ka soo baxay iyo siyaasadda dowladda Maraykanka ee ku aadan waddankeena Soomaaliya. Marka Maraykanka waxaa kale uu yidhi, dowladda Maraykanka waxay aad uga welwelsan tahay qaabka loo wado doorashooyinka la wado inay ka dhacayaan waddanka Soomaaliya 2020-ka ilaa iyo bilowga 2021-ka ayay welwel ka muujisay, kuwaasoo aan u dhagno in aysan ahayn practical, inaysan ahayn. Ereygaas igaa yidhi. Marka dhowr maalmood ka hor laba arrimood ayaan idiin soo qaaday, inaad xasuusataan in kale ma aqaano. Sola Portal markaan ka hadlayay one man one vote markuu dhacayo, first past past la yidhaahdo, qaabkan laysu doorto, waxaan idhi laba erey oo muhiim ah: practicality-ga iyo technicality wax la yirahdo ayaa jiraan. Marka technically possible ma tahay, practically possible ma tahay? Marka hadda ereygii ayuu ku soo celiyey. Wuxuu yidhi inaysan ahayn practical, jaaliyado qaarkood ama qowmiyado qaarkoodna aan ka qayb qaadan karin, taasoo laga yaabo inay keento in doorashooyinkan gadaal loo dhigo ama la keeno excuse gadaal loogu dhigo haddii dadkii loogu talagalay ay ka qayb qaadan waayaan. Wuxuu yidhi marginalized communities waa dadka la xaqiro ama dadka awoodda waxbarasho ama dhaqaale ama deegaan aan lahayn oo kale ayaa la yidhahdaa marginalized, dadka hoos loo eego. Marka taa hadday dhacdana waxaa imaan karta, ayuu yidhi, excuse ah in doorashada gadaal loo dhigo. Isaga ayaa yidhi, anigu ma dhihin, is not my opinion, wuxuu yidhi. Laakiin waxaan isaga mid nahay arrintuu yidhi practical ma ahan iyo technicalna ma ahan xilliga la qabanay. Taasna barnaamij kale ayaan kaga hadlay, idinka ayaa eegaya. Isagoo sii wata, Ambassador Hunter wuxuu yidhi, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka inay wada shaqeeyaan sidii doorashooyinka ay u dhici lahaayeen qaabkii loogu talagalay, iyadoo la ilaalinayo amniga iyo nabadda la ilaalinayo. Taasna codsi. Maraykanka waxaa lagu yaqaanaa marka hore codsi ayuu kusoo weydiinayaa, war sidaa ha la sameeyo. Haddii hadalkiisa uu ku bilaabo welwel uu ku bilaabo, waxa ku xigta marka dambe amar inuu ku siiyo. "I'm not asking you, I'm telling you," ayuu ku oranaya. Kuu sheegi maayo, ku oran maayo, ku weydiin maayo, waan kuu sheegayaa. Marka qofka markaad wax u sheegayso oo leedahay I'm asking you, weli waxaa jirta, maaragtay, labada dhinac inay isxishmeynayaan qofka markuu wax ku weydiiso. Lakin qofka markuu wax kuu sheego uu ku yihahdo "I'm not asking you, I am telling you," waa dhinacyada la iska fiiriya. Marka Maraykanka iminka wuxuu leeyahay ilaa ay hadda weydiin. Marka dambe markuu yidhaahdo "Waan kuu sheegay," markuu yidhahdo waa goodin. Dee Maraykanka kugu soo duuli maaye, hadduu militariga iyo lacagaha billions-ka uu kaa jarto, systemka collapse ayuu noqonaya. Taasna qof walba waa ka dhegsan yahay. Dadka siyaasadda yaqaan ayaan ka hadlaya, dadka xamaasadda iyo balaayada wada ka sheekeyn maayo. Isagoo si wada wuxuu yidhi, mas-uuliyadda iyo nabadeynta Soomaaliya waxay dusha ka saaran tahay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda. AMISOM ma sii joogi doonaan Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waa in ay sii xoojisaan nabadeynta dhammaan Soomaaliya, iyagoo samaynaya tababarka samaynaya, islamarkaana dhulkii argagixisada laga qabsaday sii joogaya, wixii geyn lagu sameeyey la sii joogaya. Taasna waan ka codsanay, ayuu yidhi. Isagoo sii wata wuxuu yidhi, waxaan u hambalyaynayaa dowladda Soomaaliya oo ciidamo dhallinyaro ah oo saraakiil ah kusoo biirisay xoogga dalka, iyagoo tababar fiican haysta oo professional ah, kuwaasoo wax ka bedeli doona nabadeynta gebi ahaan dhulka Soomaaliya, ayuu yidhi Ambassador Hunter. Isagoo sii wata wuxuu yidhi, dowladda Maraykanka waxay aad uga welwelsan tahay, waa markii labaad uu yidhahdo, uga welwelsan tahay kala fogaanshaha qaar ka mid ah dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Taasna haddii aan doonayno waxa luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo blatant ama wejiga laysaga dhufto, wuxuu ka wadaa tabcan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Puntland ayay ka wadaa. Markaan ku celiyo, dowladda Maraykanka waxay aad uga welwelsan tahay kala fogaanshaha qaar ka mid ah dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Waxaan ugu hambalyaynaynaa isku daygii madaxweyne Farmaajo ee Somaliland oo ah mid isbeddel iyo isku soo dhawaansho ka imaan kara. Taasna way ku ammaaneen isku daygii iyo raaligelintii uu sameeyey. Waan ugu hambalyaynaya, ay yidhaahdeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taasoo ka imaan karta haddii laysla hadlo, raaligelinta la sameeyo, lays arko in isu soo dhawaansho iyo wanaag meeshuu ka imaanayo. Isagoo hadalkiisa wata wuxuu yidhi, Maraykanku wuxuu Welwel aad u weyn ah uu ka qabaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo qaab siyaasadaysan loo geeyey gobolka Gedo ee Jubbaland, dowladda Maraykanka marnaba aqbali mayso. Marka inta badan dadku waxay soo qaateen kaas ayay soo qaateen, laakiin Ambassador Hunter waxyaalo badan ayuu ka hadlay. Laakiin ereygan uu yidhi mar labaad ayaan ku celinaya: Maraykanka wuxuu welwel aada u weyn ka qabaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo qaab siyaasadaysan, politically motivated ayuu yidhi, asaa yidhi, anima dhihin, loo geeyey gobolka Gedo ee Jubbaland. Asaa yidhi dowladda Maraykanka marnaba aqbali mayso. Marka sheekadu waxay isu bedeshay, hadday Maraykanka ay ku yidhaahdaan marnaba aqbali mayno, waa macnaheeda ka joogso, haddaadan ka joogsanna wixii kugu yimaada adiga ka mas-uula. Waa qaabkaas, waa diplomatic cableka, diplomatic language. Marnaba la odhan maayo waryaha waxaa jooji la odhan maayo, qaabkaas ayaa loola hadlaa. Unacceptable hadday ku yidhaahdaan, sheekadaada waxay gelaysaa qaab aan fiicnayn. Isagoo si wata wuxuu yidhi: waxaan u aragnaa in meelihii loogu talagalay ciidankan la geyn lahaa ay ka hor imaanayso, oo la geyn lahaa oo lagu tababari lahaa, ay ku dagaalami lahaa, ay ka hor imaanayso waxyaabihii lagu heshiiyey oo ahaa Roadmap Peace Agreement, in ciidamadan meesha la geeyey arrimihii lagu heshiiyey oo ahaa Roadmap Peace Agreement inay ka hor imaanayso, ayuu yidhi Ambassador Hunter. Isagoo sii wata hadalkiisa wuxuu yidhi, waan falanqayn doonaa tabcan, waxaa muhiim ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay isku meel ka soo wada jeestaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen argagixisada, iyagoo iska ilaalinaya inay wada dagaalamaan. Taasna waa muhiim in ciidamada Soomaaliya ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka iska hor yimaadaan, dantooda ay ahaato in ay argagixisada, siduu isaga yiri, isku meel ay uga soo wada jeestaan. Waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, Madaxweyne Farmaajo inuu joojiyo weerarka loo isticmaalayo ciidamada Soomaaliya ee Gedo. Hadalkaa waxaa yidhi ambassadorka, ani ma oranin. Dad waxaa laga yaaba hadda inay soo galeen oo is yidhaahdaan Cabdinaasir ayaa ka hadlay. Asaa yidhi ambassadorka wuxuu yidhi, isagoo English ahna meesha ayaan soo dhigay, waxaan u sheegayaa buu yidhi, I am telling him ayuu yidhi, Madaxweyne Farmaajo inuu joojiyo weerarka loo isticmaalayo ciidamada Soomaaliya ee Gedo lagu weerarayo, inuu joojiyo isaga ayaa yidhi. Waxaan kaloo u sheegayaa Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Isaga ayaa yidhi, marka afkiisa ka yidhi taa, Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaan u sheegaya inay wada hadlaan oo wax walba lagu dhammeeyo is-afgarad nabadaysan oo nabad u keenaysa Soomaaliya guud ahaan, qaas ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxaa yidhi hadalkaas Ambassador Hunter, Rodney Hunter, oo ah shaksiga ugu weyn ee US mission ama safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada New York ee Qaramada Midoobay, missionka US, ayuu ka yidhi arrintaas. Marka falaqayntu waxay noqonaysaa i dhanka Sola Portal, qof walba oo Soomaali ah, anigaan ka mid ahay, waxaan aaminsanahay, ilaa haddaan aaminsanahay, mar horan aan ka hadlay, askari Soomaaliyeed hadduu ka yimaado Balcad ama hadduu ka yimaado Garoowe ama meeshuu doonaa ka yimaado, dhulka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan wuu tegi karaa. Xuduudka Etoobiya ilaa xuduudka Kenya waa tegi karaa, waa lagu ilaalin karaa. Laakiin qof walba oo Soomaali ah oo aqli leh, karaan leh, qabiil ka weyn, Soomaalinimaday ku weyntahay, marnaba yeeli maayo ciidamo Soomaaliyeed in loo isticmaalo dad kaloo Soomaali ah. Taas waa ra'yigeyga. Dad badanna waan filayaa Soomaali oo aqli ka saliim ah in ay ila aaminsan yihiin. Experimentigaas 1980ski ayaa waxaa lagu tijaabiyey gobollada waqooyi ee Soomaaliya lagu tijaabiyey. Wixii ka dhacayna ilaa imaanta cuqubadeed wayna haysataa. Marka dadka smartiga ah, aqliga Ilaahaysiiya ku fikir, saas ayay u fikiraan. Laakiin dadka intooda u badan way kala go-een, oo qaar waxay u go-een meelaha qabiiladooda ay kasoo jeedaan, qaarna waxay u go-een siday ku taageeri lahayn qof madaxdooda ah ama qabiilkooda ah. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo aan iska bedelaynin, askari Soomaaliyeed meel walba oo stateka Soomaaliya federaalka waa la geyn karaa haddii markaa la awoodo. Awooddii ayaan jirin, waqtiga ayaan jirin, amniga ayaan jirin. Waa la geyn karaa, qofna laga hibaysa maayo, la odhan maayo maxaa loo geeyey askari. Waa logic ma ahan in dadka siyaasiyiinta qaarkood aan bislin ay yidhaahdaan Muqdisho ayaa waxaa la nabadeyn waayo wadda hebel, maxaa Gedo loo geeyay? Taas logic ma noqonayso. Taas waxay noqonaysaa cadowga maxaa la odhan doonaa? Cadowga haddii Kenya ay kusoo duusho Soomaaliya oo si toosa ugu soo duusho ama Etoobiya, maxaa la odhan doonaa? Xaafad Balcad ka tirsan ayaa nabad ahayn, maxaa Etoobiyaan soo socda noo geey? Taas logicga Aqliga saliimka ah ama siyaasiga ama qofka wax garanaya ma noqonayo. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya meeshii la doono oo la awoodi karo oo Somali state ah ayaa la geen karaa. Cidna ruqsad laga weydiin maayo, baarlamaanka iyo dastuurka haddii la raaco. Same time, isla waqtiga, ciidan Soomaaliyeed ninkii aqbala in dad Soomaaliyeed oo kale ee lagu weeraro, lagu guuriyo, guryahooda looga saaro, lagu dhibaateeyo, taasna qofka yeela aqligiis wuxuu noqonaya bahalkaas. Mar labaadaan ku celiyo, experimentigan ama tijaabadan 1980skii ayaa lagu sameeyey magaalooyin Soomaaliyeed. Wixii ka dambeeyeyna qof walba waa ogyahay. Marka taas marnaba cid laga aqbala haba yaraatee ma jirto. Marka ciidanka Soomaaliya ha ilaaliyaan xuduudaha, ha tagaan. Runtii tabcan Kenya dooni mayso, Itoobiyana dooni mayso in ciidan Soomaaliyeed markii ugu horeysay ay yimaadaan muddo 30 sano ku dhow inay yimaadaan xuduud Soomaaliya, inay yimaadaan iyo Etoobiya ama Kenya udhexaysa, laakiin xaq ayay u leeyihiin. Laakiin haddii cid taageeraysa ma jirto ciidan Soomaaliyeed la tababaray oo canshuurtii dadka Soomaaliyeed looga qaaday in ay meel tagaan oo la yidhaahdo siyaasad ahaan reerahaas aan weerarno, laga yeeli maayo. Same time, reer xuduud xiran karta ama bad ama cir ama gobol, state waxay doonto ahaatee, ma jiri karto. Stateka Soomaali ahaado. Maybe daydreamer waxaa laga yaaba anoo soo jeeda inaan riyonay, waa laga yaabaa, lakin taas riya ma ahan, waa fact in the ground, waa realityga wax maalin walba qof walba uu ka hadlo. Marka Maraykanka markay hadasho ciddii dhegaysan weysa cerkay rokoogtay, qof walbana waa ogyahay. Dad badan ayaa saaka markaan soo geliyey waxay yidhahdeen, "Maraykan muxuu naga qaadi karaa? Muxuu yahay?" Dadkaas inta badan waqti kuma lumiya, sababtoo ah waa very narrow minded. Maraykanka Soomaaliya hadduu yidhaahdo Soomaaliya waxaan kala noqday taageeradeedii, within one week, asbuuc dhexdiisa, stateka Soomaaliyada collapse ayuu noqonayaa. 30 sano wixii lasoo maray ka daran ayaa la gelaya. Maxaa loo gelayaa? Lacagtii meesha ay ka baxaysaa, ilan lacagta waddanka stateka functionka ku sameeya Soomaaliya hadda meelay canshuur ka imaata iyo lacag ka imaata ma jirto. Lacagta Maraykanka ee billionska ugu badan, taageerada ciidamadooda, kuwa nabadda sameeya, siyaasad ahaan meel walba hadday kaa taageeraan Maraykan ay kaa baxaan ama ay ku yidhaahdaan shaqo iskuma lihin, waxaa dhacaysa qof walba oo Maraykan ka baqi jiray. Marka ereygan si fiican u dhegaysta. Soomaaliya waqtigii laisuu godin jiray qabiil iyo hebel iyo sidan iyo waxaa maan samaynaa, ciidankeena iyo wiilasheena diyaarsana, waa laga tegay. Sababta looga tegay ma ahan Soomaaliga inuu Soomaali ka baqayo, ma ahan. Waxaa laga baqaya Maraykan. Dadku waxaa la rabay Ilahay inay ka baqaan kasako Maraykan ayay ka baqayaan. Maxay uga baqayaan? Dadka madaxdooda ah ama kaaba qabiilkooda ah ama isbaarooyinka u yaali jiray waddanka Soomaaliya, hadda waxaa la yidhi travel ban ayaa lagugu samaynaya, meel aad u bixi kartid male. Wixii asset ahaa ama aad xadday ama aad ummadda aad ka qaadatay, meel alla meesha adduunka ka yaalaan waa lagaa xiraya. Maraykankana one minute ayay ku tahay. Almost 20 sano Albarakaad lacagtuu ka xayiray, 2 asbuuc kor uu soo day, waad ogtihiin. Haddii travel ban lagu sameeyo, guryihii ay Turki iyo Dubay iyo Kenya ay ku lahaayeen laga joojiyo ama lagala wareego wixii asset ah, intaasay ka baqayaan. Jacayl ay iyo baqdintii Rabbi ama baqdin ay Soomaali iyo magacooda ay uga baqayaan uma samaynayaan, Maraykan ayay ka baqayaan. Maraykan markuu amra Carabta, Afrikaanta, Yurubiyanka, waxay ka qaban karaan male. Maanta shirkadaha Maraykanka, shirkadaha Jarmalka, Yurubiyanka, Carabta ah, waxaa la yidhi Iiraan haddii business aad la samaysaan, idinkana waddanka Maraykanka cunaqabateyn idin saareen. Kulligooda ku wada baqeen, hadday ahaan lahayd kuwa Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Carabta oo kale ah. Marka dadkan askar way la soo bixi lahaayeen, ilan waxaan horaan usoo aragnay markii Green Lineka uu Muqdisho ku yaalay. Kama baqayaan maaragtay Soomaali, kama xishoonayan, kama baqay. Waxay ka baqayaan Maraykanka ama cunaqabateyn idinku soo rogaa waqtigaas. Marka Maraykan hadduu kaala baxo siyaasadda taageeradeeda dhaqaalaha iyo militariga, stateka wuxuu halis ugu jiraa inuu collapse noqdo. Markuu sidan unoq sida stateka aan collapse u noqonin ama uusan u burburin, waxaa la doonayaa ereyadan Maraykanka uu kusoo celceliyey oo ah waxaan idin weydiinaynaa, waxaan idin sheegaynaa welilaan ka qabna. Markay timaado dowladda Soomaaliya, waxaa la haboon dadkooda la taliya inay dhegaystaan oo yidhaahdaan bal xilligan ayaa la soo gaaray, doorashona way imaanayaan, waxaana la gudboon in Axmed Madoobe hab ah nagu adkaatay aan la hadalno. 100 jeer aan sheegay, 100 program ayaa ku sheegay. Waxaan idhi Soomaaliga in adeero wax ku dhaamo waa loo waayey. Maanta Axmed Madoobe haddii la yidhahdo Kismaayo kasoo duulay, imow Jowhar ama Beledweyne ama Garowe, Xamar, wuu imaanaya haddii la wada hadlo. Laakiin sheekadu hadday ay noqoto dee halis biiqsado oo gobolladii Soomaaliya hadda qas aan loo baahin laga sameeyo, waxay dhib u tahay wadanka Soomaaliya iyo soo laabashada dhaqaalaha iyo horumarka wadanka. Dowladdan intay haysay dhaqaalaha, horumarka isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Marka kuwan hadda jooga haddii ay dhegaysan waayaan waxa Maraykanka uu yidhaahday, dhibaatada weyn meeshay ka imaanaysa qof walba oo Soomaalina wuu ogaanaya. Marka waxaa kaloo jirta Maraykanka billionskan uu ku bixiyo uma bixiyo jacayl uu Soomaali ku qabo. Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya waa kala jecel yahay. Dabcan anagu wuxuu naga jecel yahay Etoobiya, wuxuu naga jecel yahay for obvious reason, qof walba waa og yahay, waddan dad badan, awood leh, isku diin ay yihiin, wax walba ay yihiin. Kenya sidaas oo kale. Laakiin Soomaaliya strategic ayuu ku yaalaa. Sidaa awgeeda ayaa danta Soomaalida uu ka leeyahay waxay tahay dantiisa ugu weyn. Ma ahan jacayl Soomaali. Wuxuu leeyahay dadkaada yaa la dhibaataynin, Minnesota ku nool, Ohio ku nool, Kenya imaada, meelaha kala taga, Soomaalidan yay soo dhibaateyn, maraakiibtaada ha maraan badda India iyo badda Cas ee Soomaaliyad ha maraan. Taas ayaa ugu weyn. Marka ma doonayo meel uu maalgashi ku sameeyo in laga qaso ama looga dheeldheelo, yeeli maayo. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la gudboon in arrimaha Gedo iyo Jubbaland la dejiyo. Anigu waxay iga tahay fikir Soomaalinimo oo wanaagsan, anoo marnaba mowqifkayga aan ka taaganahay ee taageerada dowladda Soomaaliya aan u hayo marnaba aan waxba iska bedelin. Laakiin waxaa la rabaa inaan ahaado qof reasonable ah oo aqli maskax ku shaqayn kara. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa meel Soomaaliya ka mid ah oo ay doonaya inay ku hadlaan ha lagu casuumo, halala hadlo. Ilaa Maraykanka hadda amray, Maraykan hadal lagama diidi karo. Taasna waxay keenaysaa is-aaminaad iyo maaragtay in dadku isku soo dhawaadaan. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel la hadli maayo ilaa waqtigii uga dhammaado, waqtiga wuu kugu dhammaanaya. Markaas waxay noqonaysaa Maraykankan inuu yidhaahdo "We cannot longer work with these people." Hadday ku yidhahdaan dadkan lama shaqayn karna, hadday ku yidhahdaan, dhibaata ayaa ku imaanaysa. Marka aqligaas ma ahan aqliga narrow mindedka, aqliga yar ma ahan keliya. Aqligan wuxuu noqonayaa danta Soomaaliya. Marka labada laisku haysto, mar saddexaad haddaan ku celi, labada laisku haysto waxay tahay: ciidan Soomaaliyeed ma la geyn karaa Gedo? Waa la geyn karaa. Ciidan Soomaaliyeed ma loo isticmaali kara reer Gedo in lagu dhibaateeyo? Maya. Qofkii taa taageersan, qofkaas wuxuu u baahan yahay Doctor Xabeeb inuu u tago ayay la gudbata. Laakiin qofka ku yidhahdo ciidan maxaa loo geynayaa meeshaas, waa la geyn. Maxaa loo geyn waayo? Dowladda waxaa loo doortay ee baarlamaanka loo sameeyey, sharciyada loo sameeyey, kala dambeynta loo sameeyey, dowladda Soomaaliya amarkeeda inuu hada kama dambays. Laakiin dowladda Soomaaliya haddii sida Maraykanka uu sheegay ay siyaasadeeyaan arrinta Gedo oo ciidamada qalabka sida siyaasad loo isticmaalo, taas dhibkeeda la dhibay keenaysa. Taasna waa muhiim, qof walba oo Soomaali ahna in uu ogaado ayaa looga baahan yahay. Bilahan soo socda waxaa la gelaya crucial time. One man one vote waa laga hadlay. Anigu shaksiyan 100 jeer baan ka hadlay. U malayn maayo Soomaaliya one man one vote oo rasmi ah inay ka dhacayso, u malayn maayo. That's my opinion, waa ra'yigayga. Qof walba waa iga duwanaan kara ra'yigiisa, lakiin aniga shaksiyan Cabdinaasir ahaan ma aaminsani. Hadday dhacdana alxamdulillah. Say ku dhacaysana ani garan maayo. Hadday dhacdana sidii loogu talagalay u dhacdo, dadka ay ku faraxsan yihiin, alxamdulillah. Laakiin ma u malaynaya, u malayn maayo. Laakiin Ilahay hanoo keena, waan arkaynaa. Ugu dambeyn waxaa la isoo weydiiyey, inta badan waxaa la yidhi waxaad ka hadashaa deen baa la cafiyey. Dad badan ayaa isoo weydiiyey, solarportal@gmail email igu soo diray. Inta badan waxaad ka hadashaa baa la yidhi deen baa la cafiyey, deen baa sidana. Dee deentii la cafiyey wax nagama soo gaaraysa, bal deentaan la cafiyey. Waxay yidhaahdeen horta yaa deen nagu leh? Dadkaan ka hadlaya muhiimka waa dhalinyarada doonaya wadanka siduu u socdo inay kala ogaadaan. Horta yaa deen nagu leh? Horta waxaa nagu leh deen three groups, saddex nooc oo kala duwan ayaa deen nagu leh. Maanta si fiican u barta. Dadka ugu horeeya oo deenta nagu leh ugu badan waa saddex group. Groupka koowaad waa IMF ka la yidhaahdo, International Monetary Fund ayaa deen nagu leh. Waxaa kaloo deen nagu leh World Bank, African Development Bank, Bangiga Horumarinta Africa. Waa hal group oo deemaha ugu badanaa. By the way, deentan lagu leeyahayna waa 5.6 ilaa 5.8 billion US dollar ayaan lagu leeyahay. Waxaan lagu leeyahay 50 sano, ilaa lixdameeyadii ilaa hadda, dhammaadkii lixdameeyadii ilaa haddana lagu leeyahay. Inta badan lacagtaas waxay noqotay lacag korsaarka waxa la yidhaahdo ama interest la yidhahdo ay noqotay. Groupka ku xiga waxaa la yidhaahdaa Paris Club ayaa la yidhahdaa, caasimadda waddanka Faransiiska ayaa loogu magac daray. Groupkaas waxay ka kooban yihiin 22 waddan. 1956-dii ayaa la dhisay groupkan. Waa deenbixiyaal. Waxaa ku jira Maraykanka, Yurubiyanka u badan, Australia, xataa waddankan Israel yirahdo ku jiraan. Laba waddan Carab ayaa kaga jirta. 1956-dii ayaa la abaabulay. Deen ayay bixiyaan. Haddii aad bixin weysina way shiraan. Markii ay shiraan waxay ku leeyihiin qofkan deynta waa bixin waaye, sideen u samayna? Markaas waxay ku leeyihiin reform waa inaad samaysaa, isbedel aad ku samaysaa dhaqaalaha waddankaagi, aad iibisaa korontada, wadooyinka, air traffic controlka. Waa capitalism. Marka qasab ayaa lagu amraya lacagtaada in ma aragtay aad ka ilaalisid, devaluation aad ku samaysid aad ka ilaalisid, inkastoo lacag waddanka aysan oolin. Marka ani economics me, laakiin intaan akhriyay ayaa idin sheegaya. Groupna waa kuwaas. Groupna waxaa la non Paris Club, waa dadka ugu lacagta yar ee na siiyey. Waxaa ku jira wadamada Carabta ayaa ku jira, Afrikaan qaarkood, waxaa ku jira wadamo dhaqaalahooda aan sii weynayn. Dadkaas ayaa deynta nagu leh oo la doonayo. Marka maxaa dhacaya? Siduu ambassadorka uu sheegay, deenta marar badan ayaan ka hadlay arrintan. Deenta marka lagaa cafiyo Waddanka wuxuu heli karaa marka deen kale, ilan adoo deen lagugu leey deen kale ma qaadan kartid, qof kasta ayaa ku og. Marka deentaas waddanka haddii uu helo, maalgelin uu helo, waddanka lacag badan ayaa soo gelaysa, waddanka horumar ayuu samaynayaa. Nairobi iyo Addis Ababa waxay ku dhisan yihiin waa deymahan iyo maalgelintan la siiyo. Kuwa lacag ay haystaan male, deenta 1000 sana ha ahaato, waa la gudaya, dowladda imaataa gudaysa. Taasna waa mid. Marka arrimo kaloo laisoo weydiiyey way jirtaa, oo arrimihii Abiy Axmed, Farmaajo iyo Muuse Biixina waa laisoo weydiiyey. Dad badan ayaa ka hadlay. Intaan ka ogahay arrintan, waxaa aada waqti u geliyay Abiy Axmed ka sokow waddanka caanka ah ee la yidhahdo United Arab Emirates la yidhaahdo ayaa waqti badan geliyey oo dantooda wato. Ogow, waddan walba oo Soomaaliya faraha la soo gelaya ma ahan Soomaalidu inay jecel yihiin, qof walbaa neceb. Habeen hore waxaa idiin sheegay gabadhii la xiray hadda oo madowga ahayd oo Maka intay rap ka heestay ee la qabtay, waxaa kusoo qoreen madow oo dhan iyo Soomaalida xataa dhoofay. Marka Soomaali meel laga jecelyahay ma jirto adduunka. Meel walba waxaan noqonay tuka cambarle ayaan noqonay. Marka Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya wax jacayl ay ku qabaan ma jirto, dantooda ayay eegayaan. Kenya iyo Etoobiya iyo meelihii laga soo dhisay federaalkan iyo 4.5 kan way gaareen danahooda iyo qabaa'ilaad in loo kala qaybiyo. Ilaahay baa qabaa'ilaad kala duwan naga dhigay, no big deal, wax aad u fiican la isku garto wax walba. Laakiin markii la ogaaday qofka deriskaaga markuu ogaado weaknesskaaga, markuu ogaado ama sidaa daciifnimadaada markuu ogaado, annaga Soomaaliya daciifnimada la ogaaday, waxaa la yidhi ha loo kala shiriyo gobollo, ha loo kala shiriyo dowlad dowlad, ha laga dhigo, hala kala jarjaro waddankan oo sidan ah. Haddii ay midoobaan, hal ay noqdaan, marnaba ammaan laga heli maayo. Sidaa aageeda danta Imaaraadka Carabta ay wadata waxay tahay bogeyman inaan u ahaano nin iyaga daba socda. Carabta hadday yihiin, State of Qatar hadday yihiin, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, qof adiga ku jecel oo haba yaraatee ma jirto. Maanta waxaan dhihi karaa waddanka Turkida ama hana jeclaadaan ama dantooda wataan, at least waxaan u jeednaa natiijaan u jeednaa waxay noo sameeyeen. Carab waxaan lahayn walaalaheena, isku dhaqan, isku diin, daris intaasoo boqoloo sano, wax u maanta ay noo qabteen oo la odhan karo isbitaal hebel ama madaar hebel ma jirta? Maya. Turkiga wuxuu doona ha qaato, batroolka loo saxiixo, inkastoo aniga aan kasoo horjeeday qaabka loola deal gareeyo, haddana wuxuu ku leeyahay airport aan kuu dhisay, dadkaagii viisooyinka waa u fududay. Hadda Istanbul iyo Ankara markaad tagtid, waxaad u malaysaa Booloxubey, waxaad u malaysaa xaafadaha Garowe ku yaalaad u malaysaa. Marka at least wuxuuba kuu sameeyey. Laakiin Imaaraadka iyo Qatar iyo siyaasadooda iyo dantooda ay wataan. Jacaylka adiga Qatar uu kuu qabo hadday jirto, baasaboorkana bal viisaha noo sara aan ku tagno. Marka Imaaraad keliya focuska la saarin, runtaa laisu sheego. Marka Qatar hadday ku jeceshahay, baasaboorkooda xataa maanta baasaboorkeena Soomaaliga laguma tegi karo, viisaan laguma tegi karo, waraaq wax dar lagugu qoraya, dadkan sharci lama siin karo. Marka ummaddii Soomaaliyeed waxaan noqonay dadkeeni dad oo raqiis ah, cheap ah, siyaasiyiinteen la kala gadan karo. Maanta dantooda keliya. Maanta qofka siyaasiga Soomaaliya meeluu doon ha ka yimaado waddanka Soomaaliya, haddii waqtiga uu xildhibaanka uu yahay, sanadka yahay, wasiirka uu yahay, xildhibaanka wuxuu doon ha ahaado, haddii aanu ka faa'iideyn, waxaa leeyahay war nacas baa tahay, waagii fursadda aad haysay maxaad uga faa'iidaysaa la leeyahay. Nin maanta odhanaya ma jiro war waddanka aan gaajoodo, shilin aan helin, sarayaanu ka dhisanin. Maanta waxaan ognahay, Ilahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, faultigiisa ha lahaado, qaladaadkiisa ha lahaado, laakiin wuxuu ahaa ninka keliya oo Soomaaliya guri aan ku lahayn Soomaaliya maanta. Laakiin maanta waxaa laisugu faanayaa dadka millionska haysto, guryaha badan haysto, oo lacagtii Soomaaliyeed oo ummaddii inta laga dhacay meel walba guryo laga dhistay. Istanbul haddaad aragtid, Dubay haddaad aragtid, Nairobi iska badaaba. Marka dadkan waa yar yihiin qof Soomaali ah oo maanta intuu isa soo sharxo qalbigiisa, afka wixii laga wax walba laga oran karo waa soo istaagi karaa. Waxaan dhihi karaa anigoo ah Cabdinaasir, xisbi hebel ayaan soo dhistay, waxaan doonayaa waddankayga kitaabka gacanta inaan saaro. Kitaabkii Qur-aanka gacanta unbay saaraan, maalintaasa ugu dambaysa. Qofka wuxuu samaynayaa ka lacagayso, waa business ka faa'iday. Soomaali kaliya maaha, dad kale way jiraan, lakiin annaga waxaan noqonay tan ugu waalan adduunka ayaan noqonay. Sidaa awgeed markaa marka uu yimaado election, doorasho u yimaado, markaasuu kuu imaanaya, tol kuu imaanaya, lacag buu keenaya. Dadkiina waa iska masaakiin, waa gaajaysan yihiin. Marka dabaqadihii maanta haddii lagu yidhaahdo gabar haddaad casho u kaxaysid magaalada Muqdisho, $200 hoteelo qaarkood looga cuno, dadna aysan heli karin glass biyo inay cabaan, waa this is unequal society, waa halista ay keenayso waddanka Soomaaliya. Laakiin ma fahansanin gobollo qabiil yaa ku maqan, yuu ahaa ninkan, waana la mashquuliyey. Dadka awalba qabiil way ahaayeen. Dadka waxaa la doonayaa Waddanka systemkii lasoo maray siduu ahaa, aniga hadda waxaan ugu hambaliyaya Sheekh Shariif iyo kolley dowladdan. Hadda ma arkin electionka ka bacdi waxa dhacaya. Sheekh Shariif iyo waxay sameeyeen peaceful transfer of power waxa la yidhahdo, oo Maraykanka iyo Yurubiyanka ay sameeyaan. Xasan Sheekh waa sameeyey. Xasan Sheekh faultigu doon ha lahaado, laakiin at least maanta waxaad dhihi kartaa, ama qalad ha sameey ama ha sameey, waxaad dhihi kartaa peaceful transfer of power uu sameeyey. Awooddii asaga uu lahaa, asagoo markaas military isticmaali karo o odhan karo 10 sanaan ku darsanaya, kuma darsan. Wuxuu yidhi electionkii waa laga badi. Kaas waxaa lagu siiya qof credit ayaa lagu siiya. Marka waxaan sugaynaa dowladdan hadday ku guulaysato inay sii hayso, laakiin dowladda Soomaaliya marnaba lagu taageeri maayo. Qofkii ku taageeran waaba qof waashay. In xilliga electionka lasoo gaaro ama manipulation lagu sameeyo ama baarlamaanka Soomaaliya loo isticmaalo ama si kale wax loo sameeyo, ma ahan taageerid iyo taageer darro. Dowladda waan jecelnahay, dowladaan ku dhalanay, na soo korisay, iskool noo soo dhigtay, dowlad ku nool ayaan nahay. Laakiin qofka markuu reasonable yahay, aqli Ilaahay siiyey, waa in uu dowladdiisa u heliya. Muxuu u helinayaa? Waxaan leeyahay dowlad waxaa kaa weyn nabadda iyo wanaagga ummadda Soomaalida ayaa kaa weyn. Annagu dooni mayno si kasta oo indhalaan aan kugu taageerno, aan kugu buraanburno, systemka siduu u socdo in wax laga bedelo dooni mayno. Waxaan doonaynaa system nabad ah, peaceful transfer of power ayaan doonaynaa. Laakiin haddii ay noqoto ninkan anuu saaxiib ila yahay, qaraabe ila yahay, isqabiil aan nahay, gartiisa waa gar, gardaradiisa waa gar, taas waxa waay waxana baabi'ina baabi'in doona. Qof dannaga lama jiro. Maraykan, Carab, kuwa dariskana la, waddanka keliya maanta noo helino jecel oo la dhihi karo waa dadkaan isku dhiigga nahay ee reer Jabuuti. Kuwa kale waxay noqonayaan qof walba dantiisa wataa. Waa idin salaamayaa. Waxaan idinka salaamaya waddanka UK. Wixii dhaliil ah mar walba diyaar ayaan ahay, solarportal@gmail.com. Wixii waana warcelin ah mar walba ra'yadiina ayaan ku shaqeeyaa. Waad mahadsantihiin. Subscribe ka dhiga Solar Portal, Solar Portal YouTube mar walba ayaan soo geliyaa. Halkana follow ka dhiga. Waa salaamantihiin. Jannadaa noo balan ah. Wabillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.